Maanta ilaa caawa dilal kala duwan ayaa ka dhacay xaafado ka mid ah degmooyinka ku yaala gobolka Banaadir qaarkood oo lagu fuliyey waa ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo dad rayada. Wararka ay helayso idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in dabli hubaysan oo bustoolado wata ay goordhow gurigiisa ku dileen nin lagu magacaabo Nuur Cali Isxaaq oo ka mid ahaa ciidankii hore ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya, wuxuuna deganaa guri ku yaala degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir, sida ay goobjoogayaal xaqiijiyeen. Sidoo kale koox dabli hubaysan ayaa gelikii dambe ee maanta qof dumar ah oo la sheegay inay ka shaqaynaysay nadaafadda gobolka Banaadir waxay ku dileen degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho, iyagoo dilka kadibna halkaasi ka baxsaday. Wararka kale ee ka imaanaya magaalada Muqdisho ayaa soo warinaya in kooxa la sheegay inay ka mid ahaayeen militariga dowladda Soomaaliya ay qof darawal ah ku dileen agaarka Zoobe ee magaalada Muqdisho, kadibna halkaasi ay ka baxseen, sida afhayeenka maamulka gobolka Banaadir uu xaqiijiyey idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka ayaa sheegay askariga dilka geystay oo ka tirsanaa ciidanka Soomaaliya hadda lagu daba joogo, qofka la dilay oo ahaa darawalna meedkiisa halkaasi laga qaaday maanta. Dhinaca kale afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane ayaa ka hadlaya iscasilaad maanta uu sameeyey agaasimihii waaxda dabdamiska ee gobolka Banaadir uu tilmaamay inuu waayey xuquuqdii uu lahaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Dilalku dee cadow ummadan u taagan dilkooda gaadayaan awood ku dhamayn ayuunbaa wax dila. Waxaa dilaane dee wax ummadan ay u hakanaysa maaha. Arrin si qalada u dhacdana way jirtay oo ka dhacday Zoobe, oo nin muwaadin ah oo baabuur watay nooca raaxada ah ay xabada ku dhaceen. Allah u naxariisto, wadaadkaas waa dhintay. Islaan maamaah oo ka tirsan dadka dee dhulka xaaqa cadowguna dee iyana way dileen oo waa sax, oo eriyada degmada Yaaqshiid bay ku dileen maamo masaakiina oo dee ilmahooda u xamaalata oo haweenka dhulka xaaqa ee laamiyada nadiifiya ka mid ah ayay ahayd. Waxaa dilay wax magaratadii ummadaan halaagi jiray baa dishay. Waxyaabaha ka dhacay magaalada maantay siyaalkaas bay ay ahaayeen.
Laama amniga ma ku guulaysteen in lasoo qabto dadkii dilkaa ka dambeeyey? Mid wuxuu ahaa askari ciidanka dowladda ka tirsan, midna dee waa koox hubaysan. Marka wax xiriir ah oo aad la samaysay ilaa hadda muujinaya in lasoo qabto dadka?
Niyahow weli may, laakiin waxaan rabnaa inaan idhaahdo hooyo maskiin ee la dilay iyo askari nin muwaadina si qalada u dilay ummaddan way ka daashay. Waxaa la rabaa in laga jawaabo shacabkan aynu mas-uulka ka nahay maayarka caasimaddu xukumo in habeen iyo maalin dee mid mid loo dilaahay sax maaha. Garanay gacanta cadowga oo isagu dhib joogta ummadda ku haya, haddana dee ciidankiibaa wax dilaya oo arrintii ka dhacday Zoobe maanta waad ogeydeen wiilkii dhallinyarada ahaa lagu dilay. Iyana waxaan rabnaa ciddii uu xukunto dadkaas inay sharciga keento waa rabnaa. Looguma dul qaadan karo habeen iyo maalin dee in shacabka la iska laayo. Ciidamada ammaankana waxaan leeyahay dee waan laydinka rabaa ciddii wax disha haddii aadna hore uga horteginina inaad ka daba tagtaaniin oo aad ka jawaabtaan.
Allowna badbaadi.
Warheedhaha wixii dhacayaa wax ku noqday.
Dad badan ayaa walka nagday.
Dharaartii timaadaba waa dhaawac iyo meyd.
War waxaa dhacay waa laga warhayey waana laga hortegey ee bumbuuninta iska daaye.
Waa la fashiliyey miyaa?
War haddii laga hortagay dadka yaa laayey.
Waa la daba joogaa, baaris baana socota ee ha ka hor dhicin.
Oo maxaa laga baadhayaa? Waaba la ogyahay.
Dhacdooyinka nuucaana waa soo noqnoqdeen.
Aad baan uga xunnahay waana cambaaraynayna.
Cambaareen odow muka horeebas.
Shantan eray ee kale ah: waan ka war haynay, waan ka hor tagnay, waa la daba joogaa, waa la baarayaa iyo waan cambaaraynaynaa. Ilaa xal loo helo u malay maayo in dhibaatadan xal loo helayo.
Adiga laftaadaanba ku cambaaraynayna.